Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed wasiirkeena, Wasiir Maxamed Soomaali, oo aan ugu talagalnay inuu arko howlaha baaxadda leh ka socda Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, shaqooyinka ay u qaabilsan tahay ee kamid ah mandate-ka wasaaradda. Wasiirka waa soo dhaweynay, waxaana tusnay dhammaan qeybaha kala duwan oo hay'addu ka shaqeyso, qorshayaasha hortabinta noole iyo dhammaan howlaha ay gacanta ku hayaan. Wasiirka sidoo kaleeto wuxuu fursad u helay inuu la kulmo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee hay'adda, oo dhammaantood warbixin ka siiyaan qeybaha ay ugu abbaaran yihiin hay'adda iyo xilsaarkoodii ugu dambeeyey iyo qorshaha guud ee wasaaradda hay'adda ee la xiriira dhinaca sanadka 2024 iyo qorshaha 5ta sano ee soo socota oo ay leedahay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka runtii waa hay'ad si gaar ugu xil saaran maamulka isgaarsiinta dalka, si gaar ah hoos timaadana Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Wasaaraddu iyo hay'adduna waxaa ka dhexeeya xiriir korjoogteynimo oo wasaaraddu si joogta u korjoogtayso howlaha socda. Waxaan rajaynaynaa wasiirka siduu noo ballan qaaday maanta iyo hanuunintii iyo talooyinkii iyo tusaaleyntii uu siiyey shaqaalaha kala duwan ee hay'adda inay wax weyn ka tiri doonto niyadda shaqaalaha, oo wax badan oo howlana ay qabsoomi doonaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxaan mar kale kusoo dhawaa, mudane wasiir, xarunta Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, hay'addaadii. Waxaana ku leenahay mar kaleeto hambalyo, soo dhawow, waana mahadsantahay.